إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeenii labaad ee tafsiirka ee habeennimo aan Suuratulbaqara ka bilownay. Darsigii galabta ee masaajidka hawl baa masaajidka ku timi, dad baa dhibaata gaadhay, sidaa daraaddeed buu habsaamay. Raalli ka ahaada biidni illahi almawlaa. Ogeysiiska waxaan idiin dhigay gidaarka Baaburayaan. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 26aad ee Suuratulbaqara. Habeen kastana waxaan akhriyaynaa maqra. Marka qofku masxafkiisa hadduu qur-aanka kicin karo intuu soo qaato inuu la socdo baa fiican, waayo qur-aankaad ka baranaysaa. Sheekhu waxaa laga yaabaa inuu laba jeer ama saddex jeer aan ku celiyo lafdiga qur-aanka. Marka qur-aanka tafsiirku waa waxa lagu barto, macnihiisa iyo qiraa'adiisa ayaad hal mar wada baranaysaa. Waa qofku hadduu higaada yaqaano. Marka ha ka baqan, soo qaada higaada, baro macnaha aayadda tirsigeeda waan kuu qoray. Aayadda 26aad baan ka bilaabanaya Suurat Lbaqara. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan mahmaah mahmaah inuu yeelo, mahmaahdaasoo maa waxay doonto ah, bacuudatan kolay ku tahay, bacuuda kolay kaneeca ku tahay, Ilaahay kama xishoodo inuu ku mahmaaho. Iyo famaa wixii fowqaha iyada ka sarreeya xagga yaraanta, xataa hadday kaneeco ka yar tahay inuu Alla ku mahmaaho kama xishoodo. Ama famaa fowqaha wax kaneeco ka weyn, wax kaneeco ka weyn Alla inuu ku mahmaaho Alla kama xishoodo, leanna waa xaq khalqiga Ilaahay baanay ka mid yihiin. Allahu akbar. Ilahay wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo, ay ama an yajcala inuu ka yeelo mathalan maa, mathalan maa, yacni maahmaah iyo tusaale wax allaalo wuxuu doono haddaad sidaa isugu idqaamto, bacuudatan kolay ku tahay kaneeco, sidaa waad odhan kartaa. Ama ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo mathalan maahmaah iyo tusaale inuu ka yeelo maa, yacnihii waxa shay ay shay ah inuu shay ka yeelo kabad. Marka maaratay nakirada mawsuufo ka dhigo shayga oo bacuudatan kaneeco ah, inuu yacni Alla tusaale ka yeelo shay shayga oo kaneeco ah, Alle maxaan ku dhaha kama xishoodo. Iyo famaa wixii fowqaha ka sarreeya oo xagga yaraanta kaga sarreeya, yacni ka sii yar, waa kow. Ama famaa fowqaha kaneecadaa wax ka weynoo yacnihii maaratay iyada ka xajmi weyn, labadaba Alla kama xishoodo inuu ku mahmaaho. Fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay, waa kow, fa yaclamuuna waxay garanayaan annahu mahmaadaa Rabbi uu ku mahmaahay khalqigiisa alxaq inay shay xaqa oo dhaba tahay oo xaggiisa ka ahaaday, min rabbihim xagga Rabbigood inay ka ahaatay mahmaadaasi. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, fa yaclamuuna waxay garanayaan annahu mahmaadaasi alxaqu inay xaq tahay, xaqaasoo xaggee ka yimi?
Min rabbihim, xagga Rabbigood ka yimi inay tahay bay garanayaan. Allahu akbar. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada uu ka rabaa Allahu alle uu ka rabaa bi haadaa tan mathalan, yacni xagga mahmaahda in kaneeca lagu mahmaaho iyo wixii lamida, alla muxuu ka rabaa bay odhanayaan kuwa gaaloobay. Yudilu alla wuu ku lumiyaa bihi mahmaahda, alle wuxuu ku lumiyaa kathiiran in badan oo gaalowday oo ka shakiday. Wayahdi alla wuu ku hanuuniyaa bihi maaratay mathalka iyo mahmaahda kathiiran in badan oo ka mida muuminiintiisa. Wamaa yudilu kuma lumiyo bihi mahmaahda iyo mathalka alla kuma lumiyo ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee faasiqiinta ah ee gaaloobay mooyaane alle cid kale kuma lumiyo. Haddaad aragto meelaha hadda clubhouseyada iyo social mediaha, nimanka dhalinyarada ee Soomaalida ee gaaloobay iyo kuwa Carabta iyo kuwa Ingilishta ku hadlaba waxay ka doodaan Qur'aanka inay waxyaabo maaratay kasoo qabtaan oo yidhahdaan: waxaan muxuu Alla uga jeedaa, muxuu Alla uga jeeda? Ila waa qofku mar hadduu gaaloobo xanuunsado, dhibaato weyn bay maarata ayay ku noqonaysaa xataa inuu xaqa fahmo. Hahe, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alle wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwii miya kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay odhanayaan maada. Marka maada in laga dhigo mid qura iyagoo saa isugu rakiban iyo in la kala maaratay iyo in la kala qaado, labadaba tafsiirka way kusoo aroortay. Oo maxay noqonaysaa? Fa ama aladiina wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay odhanayaan: maa waa maxay, maa waa maxay, daakani, daakani waa maxay? Yacni mahmaahdan iyo mathalkan alle kanaacada uu ku mahmaahay, maa waa maxay, daakani waa kow oo araada uu uga baahan yahay ama uu ka rabaa Allahu alle bihaadaatan mathalan, xagga mathalka iyo mahmaahda inuu alle kanaace mahmaah maaratay uu ugu mahmaaho khalqiga, alle muxuu ka rabaa, alle muxuu ka rabaa bay odhanayaan. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi: yudilu wuu ku lumiyaa alle bihi mathalkaas, alle wuxuu ku lumiyaa kathiiran in badan oo khalqigii ka mid oo naarta ku gelaya. Wayahdi wuu ku hanuuniyaa bihi mathalkaa alle kathiiran in badan oo jannada ku gelaya. Haddii kaneecada dadka insectiska ama waxyaabaha cayayaanka bartaa, yacni anatomically sida ay jidhkeedu u dhisan yahay iyo sida maxaan ku dhahdaa jidhkeedu physiologically u shaqeeyo iyo yacnihii qodxahay afka ku leedahay iyo siday bini aadamka ugu durto iyo sida ay dheecaana ugu sii dayso qofku si aanu maaratay u dareemin, yani maaratay durmada ay durayso iyo dheecaanadii kusii daynaysaa, yacni dhiigga bini aadamka ee ay nuugayso xinjir buu leeyahy, wuu xinjiroobayaa markiiba. Si xinjirta aan uga xinjiroobin dheecaanihii kusii daynaysaa xinjirta ka biya, markaasay dhiiggii nuugaysaa, markay kaa dhirigtay iska duulaysaa. Yacni xigmadda Rabbi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kaneecada waxa yaree intaa leeg sida Ilaahay u abuuray iyo indhaheeda iyo dareenadeeda iyo madaxeeda iyo maxaan ku dhahdaa maaratay irbaday sidato, Ilaahay subxaana wa tacala inuu khalqigiisa ku mahmaho xalaalo wuxuu doono, Ilaahay subxana wa tacala wuu cuntamaa. Culimada sayniskuna way la yaabaan maaratay wax kastoo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo ay xataa kaneecadu ka mid tahay. Ilahay wuxuu yihi: wamaa yudillu kuma lumiyo bihi maaratay mathalkaa Ilaahay uu keenay ee kaneecada uu Qur-aanka ku keenay ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee gaaloobay mooyaane cid kale kuma lumiyo. Faasiqiintaas waa ayo? Aladiina kuwii weeye faasiqiintu yanquduuna burinayey cahd Allahi, Ilaahay ballantiisa, cahdiga Ilaahay kuwa burinayay weye, kuwaasoo Alla ku milay. Aladiina kuwii yanquduuna burinayey cahd Allahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantii Alle uu la galay, min bacdi miithaaqihi, min bacdi ka gadaal miithaaqihi, markii cahdigaas Alle uu adkeeyey, markuu khalqiga cahdigaas Ilaahay ku adkeeyey, kuwa maaratay yacnihii burinaya weeye. Oo Ilaahay maaratay cuhuud badan buu inaga qaaday, cuhuud badan buu kutubta inagaga qaaday. Intii aynaan Ilaahay ina noolaynna ka hor, Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray, Ilaahay dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray, macnaha duriyadiisa wuxuu Alleh Ilaa qiyaamu saaca waxaa Aadam dhabarkiisa laga abuuri doono ee ubadkiisa arwaaxda oo dhan baa dhabarkiisa laga soo saaray. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Waqti nabiyullaahi Aadam Ilaahay dhabarkiisa uu ka soo saaray duriyada Ilaahay Aadan uu ka abuuri doono dhan. Waashhadahum maarata waashada maarata waashada calaa anfusihim, naftooda ayuu marageliyey, marag buu geliyo. Wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Intuu arwaaxdii o dhan lala hadlay, "Alastu birabbikum?" Anigu Rabbigiin maaha? Arwaaxdii o dhan maxay ku jawaabeen? Qaaluu bala, haa bay yidhahdeen, inaad Rabbigayo ahayne Rabbigayo ayaa tahay. Shahidna, arrintaa annagaa markhaati ka ah. Marka waa aayaddiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan leh haa aladiina kuwii weeye kuwaas faasiqiintii yanquduuna burinaya cahd Allahi, Ilaahay cahdigiisii, min bacdi miithaaqihi, markii Alle cahdigaa uu adkeeyey oo arwaaxda oo dhan inta dhabarka laga soo saaray Alle uu marageliyu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin maahay? Oo yidhaahdeen: "Qaaluu bala, haa, shahidna, waanu ka marakacnay arrintaas." Cahdigii bay buriyeen. Oo wayaqdacuuna, kuwa macnaha maaratay Ilaahay uu lumiyey, wayaqdacuuna waxay goynayaan maa wixii amara Allaahu Alle uu amray bihi kaaba. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa ay alladii kiibay goynayaan amara uu amray Allaahu Alle bihi kaaba, kii Alla uu amrayoo yacnii ah shareecadiisa, siday Alle u caabudi lahaayeen, xumaanta uga fogaan lahaayeen, xaqa ay u raaci lahaayeen. Waa kow. Iyo inay xidhiidhiyaan qaraabadooda oo maaratay nasba ku ah aayadda. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa ay alladii kiibay goynayaan amara uu amray Allahu Alle bihi kaah uu amray an yusala in la xidhiidhiyo. Wixii Alla uu amray in la xidhiidhiyana way goynayaan bu Alla yidhi. Oo maxay goynayaan? Riximkooda in la xidhiidhiyana way goynayaan, xaqa in la raacana way goynayaan. Meelo badan buu Ilahay Qur'aan ku sheegay dadka Ilaahay riximkooda gooya. Dadka qurbaha maanta markaynu dhoofnay waxoogaa shilimo yaroo aan macno lahayn aynu helay, waxaa laga yaabaa adigoo culays ku haysto in qof qaraabadii kusoo waco oo aad ka warwareegto oo telefoonka ka qaban weydo. Ilaahay baa wax bixiya. Qofka yani weligaa ayaa lahaa telefoonkaaga yani maaratay dadka adigoo ka cararaya yani maaratay ha yeelin sidaa. Markaad time hesho qofka coduduub, yani maaratay salaan, waa qaraabadaadii. Haddaad waxu heli karaysa si, haddaanad waxba u heli karayna, haddaanad waxba maaratay u heli karayna, waxba kuu heli kari maayo dheh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadaada ha goyn. Ilaahay kuwa qaraabada gooya, kuwa qaraabada gooya Ilaahay subxaana wa tacala wuu ciqaabaya, walciyaadu billah. Ilaahay baa maaratay yidhi: Fahal casaytum, fahal casaytum. Garaad tafsiir baan akhrisanaynaa, maaha meeshii aan malaaxidada kula doodaynay. Maaratay na ixtiraam. Haddaad Ilaahay adiga agtaada aanu ka jirin, annaga Ilaah iyagu wuu jiraa. Qur-aankaanu akhriyaynana isagaa noo soo dejiyey. Maaratay ma rabno inaan ku balookno, walaalkayaa tahay. Maaratay xagga Soomaalinimada iyo xagga bani aadamnimada ixtiraam baad naga mudan tahay. Ixtiraam maaratay noola kaale. Haddaad waqti u baahantay lagula doodana, waa kula doodaynaa, maaratay no problem. Laakiin hadda dersi baan ku jiraa, waqtiga hanaga lumin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Fahal casaytum." Aayad qur'aana, aayad qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: "Fahal casaytum", yani ma mudantihin, in tawallaytum, haddaa xaqa ka jeesataan iyo tawxiidka Alleh, an tufsiduu fi lard, inaa arlada fasahaadisaan. Ile qofka Alle iska diida mufsid buu noqdaa, wax mooralo uu leeyahayna ma jirto. Kownkan Ilaahay cid laga amar qaato oo ama dowladda ama dowladdaba ka weyn baa Ilaahay ugu talagalay. Qofku wax kasta oo uu samaynayo, haa, qof kast wax kastuu samaynayo oo wanaaga waa inuu cid Ilaahay maarata cid darteed waa inuu sameeyaa. Xumaan kasta oo uu ka fogaanayana waa inuu cid darteed uga fogaadaa. Lidaalika bani aadamku yacnihii morally wax wanaagsan lama iman karo haddii aanu maaratay ama cid ku tixgelinaynin ama cid kaga baqanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagaa abuurtay, in xumaantana isaga daraaddii loo daayo, xaqana iyo wanaaggana isaga dartii loola yimaado ayaa habboono.
Ilaahay wuxuu yidhi: ma mudantiin haddaad tawxiidka Alla ka tagtaan in maaratay an tufsiduu fi lardi, arlada inaa fasahadisaan, oo wa tuqadicuu arxaamakum, raximkiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay nacdalay ee naxariista ka fogeeyey. Fa asamahum, wuu dhegatiray, wa acmaa absaarahum, indhahna wuu ka qaado, walciyaadu billah. Aayad kale, aladiina maaratay kuwa la yidhi maaratay kuwa goynaya maa amara Allahu maaratay an yusala wayufsiduuna fi lardi. Ilahay aayad kale suuratu Yunus wuxuu yihi: ulaa'ika lahum lacna, lacnad baa u sugnaatay, naxariista Alle ayaa laga fogeynaya. Walahum suu'u daar, daarta ugu xunee naarta Jahanamo ayaa lagu garayaa maaratay kuwa Ilaahay tawxiidkiisa ka tegaya, raximkoodana gooya. Marka waa kaas, iska ilaali raximkaaga, ha goyn. Alle wuxuu yidhi: wayaqdacuuna, waxay goynayaan, maa amara Allahu, wixii Alla amray, bihi isagaba, an yusala, in la xidhiidhiyo qaraabada ah. Wayufsiduuna, waxay fasahaadinayaan, fil ardi, arladay fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi, hum iyaga ayuunbaa ah, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray aakhiriya adduunkaba, aakhiro iyo adduunkaba kuwaasi iyaga ayuunbaa ah kuwa khasaaray buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kuwa khasaaray iyaga. Raallihaada, waxay YouTube-ka iga baxay, marka in yar raallihaada sekeno. Waayahay, Alle wuxu uhi subxana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Kayfa waa yaabe, Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacaala, kayfa waa yaabe, kayfa waa yaabe, sideebaa takfuruuna uga gaaloobaysaan baa layidhi, billaahi Alle, sidee Alle uga gaaloobaysaan bani aadanow, walxaal kuntum a ahaydeen amwaatan, qaar geeriyooday, qaar maarata geeri ku sugan, oo fa axyaakum, wuu idin nooleeyey. Asalka basharka Ilahay muxuu ka abuuray? Aadam. Aadam muxuu ahaa? Ciid. Aadam markii ciidda laga abuurayay amwaat, geeri baynu ku sugnay, maynaan noolayn, maynaan noolayn. Wa maca dalika dadka aayaddii maka waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum, aayaddan akhriyayay, arwaaxda Ilaahay Aadam uu ka abuuri doono oo dhami dhabarkiisay ku jireenoo may noolayn ilaa Alle uu dhabarkooda ka soo saaray. Marka asalkeeda ama ciid aan ka nimaadno, ama dhabarka Aadan aan ka nimaadno, ama aabbahaa iyo hooyadaa ukuntooda iyo maxaan ku dhaha xawadooda aad ahaatide, geeri baan ku sugnaynoo maynaan noolayn. Sidaa daraaddeed ba Alle wuxuu yidhi: kayfa waayaaba, sideebay takfuruuna uga gaaloobayaan, billaahi Alle uga gaaloobayaan dadku, sidee bay Alle uga gaaloobayaan? Waa kow. Wa kuntum walxaal kuntum ahaydeen, sidee baa Alle uga gaaloobaysaan idinkoo ahaa hee amwaatan, wax dhintay ayaa ahaan jirteen. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo martay wakti aanu noolaynba oo ciid ahaa, Ilaahay Aadanba aanu abuurin. Waa kow. Wa kuntum amwaatan, wax geeri baa ku sugnaydeenoo maydaan noolayn. Fa axyaakum, Allaa idinsoo nooleeyey. Waa nagan adduunka joogna maanta, gabadh qurux badan, sodoh la ixtiraamo, sodog la ixtiraamo, madaxweyne, xildhibaan, taajir. Fa axyaakum, waanu idin noolaynay waa la yidhi. Fa axyaakum, wuu idin nooleeyey. Uma dabadeedna yumiitukum, Alle wuu idin oofsanaya, oo qofku inta la oofsada qabriga la geenaya mar labaad. Uma dabadeedna yuxyiikum, waa laydin soo nooleynayaayo maalinta qiyaame baa laydinla xisaabtamaya. Uma dabadeedna marka laydin soo nooleeyo qiyaamaha, ilayhi Alle intii ka ah baa turjacuuna laydin celinaya. Kayfa waayaaba, sideebaa takfuruuna Alle uga gaaloobaysaan, billahi Alleh, wa kuntum idinkoo ah maarata xaala ahaydeen amwaatan, geeri, idinkoo noolayn baa Ilaahay idin nooleeyey oo ciid laydinka abuuray, dhabarka Aadam laydinka soo saaray.
Hooyadiin iyo aabihiin xawadooda iyo ukuntooda laydinka abuuray, maydaan noolayn. Fa axyaakum, alla idin nooleeyey, cibaadadiisu idin nooleeyey iyo adduunka inaa camal shaqaysataan. Uma dabadeedna yumiitukum, isagoo haddana idin dilaya, se alla uga gaaloobaysaan? Qabrigaa layna geenayaa mar labaadoo alla wuu ina dilaya. Uma dabadeedna yuxyiikum, qabriga laydinku dayn maaye, haddana waa laydinsoo nooleynaya qiyaamaha. Uma dabadeedna marka qiyaamaha laydinsoo nooleeyo, maarata ilayhi alle intii kaa baa turjacuuna laydin celinaya. Idinkoo intaasoo dariiq soo maraya oo aan laydin daynahayn, aan laydin daynahayn, sidee alle subxaana wa tacaala ugu dheeldheelaysaan? Huwa alle alladii ilaahay weeye khalaqa idin abuuray lakum idinka maa wax allaala wixii idin abuuray fil ardi arlada gudaheeda ku sugan. Adduunka waxa yaallo oo dhan yaa sayid ka ah? Basharka ayaa Ilaahay sayid ka ah. Malaa'igtu Ilaahay ma dambaabaan, innaga inay inaga shaqeeyaan, innagii Ilahay inay noo dhexeeyaan buu Ilahay u abuuray. Laakiin adduunka shaqa kuma leh, shahwo male, guur male, wax ma cunaan, wax ma cabbaan, adduunka kuma raaxaystaan. Laakiin raaxada adduunka oo dhan iyo wax walba inaynu samaysano Ilahay basharka ugu talagalay. Huwa alle alladii Ilaahay weeye khalaqa idin abuuray lakum idinka haddaa basharkii tihiin maa wax allaala wixii fil ardi arlada gudaheeda ku sugan Ilaaha idin abuuray weeye, jamiican dhammaan, hadday xoolo tahay, barwaaqo, technolojiyo, beero, macnaha diyaarado, gaadiid, transportation, maamul, macnaha art iyo waxyaabaha maaratay dadku maaratay hibadooda Ilaahay kala duwanee, maaratay gabay iyo hees iyo wax walba, bini aadamka basharkan Ilaahay wax walba adduunkan inay ku sameeyaan buu Ilaahay u abuuray jamiican dhammaan. Uma dabadeedna istawaa. Lidaalika waxyaabaha ina dhibaayo o dhan waa la xarimay, laakiin waxyaabaha xalaasha ee mubaaxaadka oo dhan way maarata waa laynoo ogolyahy. Waxa adduunka laga reebayna waa in yaroo nas uu kusoo arooray, ama doofaar ama khamro ama zino ama liwaad, wax inaga dhib inoo keenaya, hadday dhaqankeena tahay, hadday caqligeena tahay, hadday diinteenna tahay, hadday nolosheenna iyo wadajirkeeda tahay iyo amnigeenna, wax dhibaato inoo keenaya waa laynaga xarimay. Ciidda oo kale, iminka ciidda inaynu cunnaa waa inaga xaaraan, leanna dhib bay kuu keenaysaa. Marka wixii la sheegay maaratay waxaa kaloo weheliya wixii aan la sheegin. Hadda sigaarka oo kale, daroogada, herowiinta, kokaynta Qur-aanka laguma sheegin, lakiin waa wixiina dhibaya. Marka wax alaala wixii ku dhibaya ee caafimaadkaaga iyo caqligaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo bulshada waxyeelaya oo dhan waa laynaga xarimay, saas weeye. Uma dabadeedna istawaa, alle wuxuu ku ekaaday ila samaa'i, samada maaratay dusheeda oo carshigiisa ayuu alle ku ekaaday. Kadibna fa sawaahunna, wuu abuuray, ay faqadaahunna, wuxuu ka abuuray sabca samaawaatin, toddobada samo. Yani way inoo iman doontaa. Arlada Ilaahay dhulka wuxuu ku abuuray 2 maalmood kow. Markaasaa haddana samada wuxuu ku abuuray 2 maalmood, toddobada samo. Markaasaa haddana 2 maalmood waxaa lagu abuuray maaratay aqwaataha, samada waxa oogadeeda yaallo oo dhan. Uma maaratay bacda dalika maaratay walarda bacda dalika daxaaha. 2 maalmood baa samada lagu abuuray fii yowmeyn. Markaasaa samadaa haddana 2 maalmood lagu abuuray. Markaasaa arladii oo abuuran baa gudaheeda wax allaala waxa dhir iyo nolol imanaysa oo dhan baa haddana mar labaad 2 maalmood lagu abuuray. Lixdaa maalmood buu adduunka kownka ku abuuray. Marka alle wuxuu yihi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Uma dabadeedna istawaa, wuxuu ku ekaaday ila samaa'i, samada dusheeda. Sidaas waa la yidhi. Culamada qaar waxay dhaheen may halkan istiwaahani kii ku ekaanshaha maahe eh. Uma istawaa ay qasada, alla wuxuu u qasday oo doonay ila samaa'i, samadii inuu abuuro oo fa sawaahunna, wuxuu ka abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka abuuray. Waa isla mid. Wa huwa allana bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, isaga ayaa ku cilmile. Ee wadkur, xus, nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun, waxaan ka yeelayaa, fil ardi, arlada gudaheeda, khaliifatan, mid khaliif ka ahoo isaga dambeeya, oo markuu mid xukumaba mid kale uu ka dambeeyo ayaan arlada gudaheeda ka yeelaya. Malaa'igtuubu Rabbi ku yidhi. Aadan ba lama abuurin, samadii baa la abuuray, dhulkii baa la abuuray, barwaaqadiisii baa la abuuray. Jannadaa marka la joogaa.
Ilaahay baa intuu malaa'igtii jannada ku yidhi, waxaan abuurayaa Khaliif, dad arlada iska dhaxla baan abuuraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atajcalu, miyaad yeelaysaa, fiiha arlada gudaheeda allow miyaad yeelaysaa, man mid miyaad yeelaysaa, yufsidu fasahaadiya, fiiha arlada gudaheeda, mid arlada gudaheeda fasahaadiya miyaad yeelaysaa oo aad ka abuuraysaa, oo wayasfiku daadiya, addimaa'a dhiigga qaar ku daadiya miyaad rabbi ow samada gudaheeda ku abuuraysaa? Wa naxnu annaguna haddaanu malaa'igtii nahay nusabbixu aanu ku tasbiixsanno oo xumaanta kaa nasahno, bixamdika ay mutalabisiina bixamdika, annagoo maaratay mahadintaada iyo ammaantaada ku maran oo ku mahadnaqayna, oo wa nuqadisu annagoo kaa dahirayna laka adiga wax laala wixii ceeba. Ma cidaan annaga ahayn oo arlada fasahaadisa oo dhiig ku daadisa miyaad abuuraysaa? Annaguna annagoo tasbiixdaada iyo taxmiiddaada iyo inaanu ku dahirro maaratay yani ku maran. Qaala wuxuu alla ku yidhi, innii anigu aclamu waxaan ogahay, maa baan ogahay, laa taclamuuna idaan ogeyn, waxaan ogahay wax idaan ogeyn. Waayahay, aayaddan macnaheedu waa maxay? Waxaa la yidhi jinka iyo insiga jinkaa la hor abuuray. Markii jinka la abuuray, malaa'igta iyadu way abuurayd oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay ma caasiyaan, wixii la amro ayuunbay sameeyaan malaa'igtu. Abuurkooduna waa nuur, sida axaadiista rasuulku sheegtay sala allahu alay wasalam. Ma dembaabaan, dembina ma sameeyaan, waxba ma cunaan, waxna ma cabbaan, ma dhalaan. Yani waa maaratay waa arwaax nuur ah oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa iyo tasbiixdiisa say halkanba ku caddeeyeen Ilahay u abuurtay. Marka markii malaa'igta kadib haddana jinkaa la abuuray. Jinka ayaa marka arlada gudaheeda la siiyey. Dabeedna jinka oo Aadam iyo ubadkiisa oo innagaa ka horreeyey ayaa arlada fasahaadiyey. Way isdileen, arladii bay fasahaadiyeen, malaa'ig baa loo diray, arladii baa laga safeeyey. Markaasaa xagga xeebaha ayaa loo eriyey, sida aathaar ay sheegayaan. Marka malaa'igtu markanay leeyihiin rabbi owma mid kalead abuuraysayo arlada fasahaadiya, waxaa la yidhi waxay cilmigan ka keeneen jinkii hore ee inta la abuuray isagu isdilay ee fasahaadka keenay bay ka soo qaadanayaan tusaalihiisii, oo ilmo aadanna inay sida jinka noqon doonaan oo fasahaad la iman doonaan ayay maaratay moodayaan. Markaasa Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, qaala innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay. Waa kow. Wa callama, marka Aadam buu Alla abuuray subxana wa tacaala. Aadan 40 sano, axaadiista qaar say sheegeen, buu jannada isagoo dhooba ah oo 60 mitir ku dhow, 60 dhudhun, dhudhunka aadana wuu ka dheeraa maarata dhudhunkeenna, yani qiyaastii 60 mitir haddaan maarata wax yar buu ka gaabnaa, ayuu maarata isagoo dhooba oo Ilaahay maaratay yani quruxda maaratay axadka ugu quruxda badan le uu ka dhigay, laakiin aan ruux la gelin, buu 40 sano jannada gudaheeda iska yaal. Kadibna malaa'igta iyo maxaan ku rahdaa shaydaanka oo malaa'igta ku dhex jira oo cibaado badnaa markaasoon la aqoon inuu shaydaan yahay oo gaaloobi doono, ayaa waxaa la yidhi way eegi jireen oo way ka baqi jireen, wartalo maxaa laga dhigayaa khalqigan? Marka shaydaan baa waxa la yidhi kolba intuu fiiriyo ayuu maaratay eegi jiray Aadam. Markaasaa wuxuu odhan jiray, wuu daloolaa, afkiisuu eegi jiray ilaa dabadiisa, wallee kan anaa meel idinka saarayu malaa'igta ku odhan jiray, ha baqanina, ila waa lasoo hayaayo, waa wax imtixaanka bini aadamka loo abuuray. Malaa'igtuna waxay u haystaan axad Ilaahay cibaado u abuurayoo jannada jooga, bal ee wuu cibaadaysan jiray shaydaanku intii Aadan aanu ku fidnoobin. Markaasaa Ilaahay Aadan buu abuuray. Markuu Aadan jannada ku abuuray, arwaaxdii lagu afuufay, Ilaahay markii cilmi buu siiyo. Wa callama, Alla wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray al asmaa'a, magacyada maarata waxa adduunka oogadiisa yaalla, kullaha ayuu baray. Waxa adduunka ku noolaan doono oo dhan baa lagu ilhaamiyey oo Ilaahay maskaxdiisa la wadiica dhigay Aadam oo la baray. Wa callama, wuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray al asmaa'a, magacyada, kullaha dhammaantood, waxa adduunka jira oo dhan, wax la cuno, wax la cabo, xayawaan, wax la galo, dhul, biyo, durdur, webi, wax kasta ayaa la baray magacyadooda. Uma dabadeedna caradahum, Alle wuxuu u bandhigay magacyadaas. Uma carada, wuu u bandhigay, hum magacyadaa, cala almalaa'ikati, malaa'igtii tidhi cid baa la abuurayaa, Annagoo kuu tasbiixsanno oo adiga ku nasahna arlada fasahaadisa. Marka tabartooda ayuu Alla tusayaa malaa'igta. Uma dabeedna carada wuu bandhigay hum asmaadii iyo magacyadii calal malaa'ikati, malaa'igtii buu Alla u bandhigay. Oo faqaala Alle wuxuu ku yidhi malaa'igtii: ambi'uuni, bal iiga warrama haddaba, biasmaa'i, magacyada, haaulaa'i, waxyaabahan arlada oogadeeda yaalla, bal asmaadooda iyo magacyadooda iiga warrama buu Alla ku yidhi, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Waydinkii yidhi arlada ma cid fasaadinaysaa lagu abuurayaaye, bal waxan meesha yaalla ee arlada oogadeeda yaalla bal ii sheegay, in kuntum saadiqiin. Fa qaala wuxuu ihi: ambi'uuni, bal iiga warrama, biasmaa'i, magacyada, haaulaa'i, ashyaadan magacyadooda bal ka warrama, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Waraabayaashii, libaaxii, xayawaankii, adhigii, geelii, dhulkii, durdurkii, wixii o dhan baa la weydiiyey. Qaalu waxay yidhahdeen: subxaanaka, Ilaahow xumaan adiga ayaa ka nasahan, laa cilma, aqooni nooguma sugnaanin, lanaa annaga, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Waxaanaan aqoonin oo aanadna barin wax cilmiyooma lihin. Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka, ilaahu xumaan adaa ka nasahan, laa cilma, aqooni nooguma sugnaanin, waa naafiyata lijinsi gebi ahaanba, maarata laa cilma, cilmi nooguma sugnaanin, lanaa annaga, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane. Lidaalika qofku waxaanu garanahay inuu yidhahdo garan maayo, fadliga Ilahay bay ka mid tahay. Malaa'igtii Alla abuurtay ee aan dambaabi jirin baa wixii aanay garanayn yidhi ma garanayno, ma garanayno. Dadka ree Soomaalida waa dad reer guuraaya, ma garanayo waxay u haystaan inay ceeb tahay, laakiin waxaanad garanahayn inaad tiraa waan garanayaabaa ceeba. Bashar baa tahay, Aadan baa ku dhalay, wuxuu qofku baran karaana waa wax iska xadidan. Intaad nooshahayna mar walba waxbaad baranaysaa. Marka wixii aanad weli baran inaad ka xishoto tiraahdo waan garanaya adoon garanahayn, wax fiican ma. Malaa'igtii baa Ilaahay baa ayaa leh: laa cilma lanaa, Ilaahu cilmi nooguma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, Ilaahow aqoon uma lihin. Inaka, maxaa yeelay adigu Rabbiow, inaka, maxaa yeelay, laa cilma lanaa, Ilaahu cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Inaka adigu Rabbiow, anta adigu waxaa tahay alcaliimu, Ilaaha cilmiga badan, ee alxakiimu, Ilaaha falka suuban. Waxaa tahay Ilaaha cilmiga badan, alcaliimu, ee alxakiimu, falka suuban, ee jaangooyadiisa iyo balaankiisa waxa uu qorshaynayaa aanay wax surmaseegta a lahayn. Waa xakiim Alle, surmaseegta ma leh, waxba ma khaldo. Inagu bashar baynu nahayoo waxbaad khaldaysaa, waxbaad khaldaysaa. Adigoo iminka kijada ku jira baad faraa isgoynaysaa, lugahaad isgoynaysaa, gaadhigaad meel jirhsiinaysaa, diyaaraddaa kaa xumaanaysa. Yani surmaseegta lena, bashar baynu nahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliim, waa ka maaratay cilmiga badan, ee alxakiimu, falka suuban, ee aan jaangooyadiisa iyo wuxuu qorsheeyaa surmaseegta lahayn. Qaala wuxuu yidhi marka Rabbi baa wuxuu yihi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, malaa'igtan waxaad uga warantaa, biasmaa'ihim, magacyada waxaan adduunka aan ku abuuray. Ila weli malaa'igtii baa la doonayaa in yani la tuso itaalkooda. Qaala yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, uga waran, biasmaa'ihim, magacyada kownkan waxa yaalla uga warran. Falamaa markii uga warramay marka, kani waa maxay? Waa libaax. Kani waa maxay? Waa waraabe. Kani waa maxay? Waa qof. Kani waa maxay? Hada huwa. Uga warramay. Falamaa markii, macnaha dadkii weli lama abuurin, waa Aadan keliya, laakiin wixii kale oo dhan in lasii abuuray buu sheegay. Falamaa markii amba'ahum uga warramay biasmaa'ihim, waxa adduunka joogo oo dhan ee Ilaahay ku abuuray magacyadoodii markuu uga warramay baa qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: alam aqul, miyaanan idinku odhan malaa'igay, alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum, idinka miyaanan idinku odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxyaabaha qeybkee ku maqan ee qeybka idinka ah ayaan ogahay, iyo wal ardi, arlada qeybka waxyaabaha qeybka ku ahayd aan ogeyn ayaan ogay, miyaanan idinku odhan? Wa aclamu, waxaan ogahay, miyaanan idinku odhan, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum, wixii tagtumuuna aa qarsanaysaan, labadaba waan ogahayna, miyaanan idinku odhan baa la yidhi subxana wa tacaala. Waayahay. Fa qaala wuxuu yidhi maaratay Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala, qaala wuxuu yihi Aadamu ambihum biasmaa'ihim, Aadamow uga warran magacyadooda kuwa. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, Alle wuxuu ku yidhi hee Biasmaa'ihi, magacyadooda markuu uga warramay, qaala wuxuu ku yihi Rabbi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo wal ardi, arlada waxa ku maqanee qeybkaabaan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa qarsanaysaan, waxaa muujisanaysaan dheh. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum, wixii baan ogahay, taktumuuna, aa qarsanaysaan. Miyaanan saa idinku odhan bu Alla ku yidhi. Labadaba waan ogahayoo, waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan iyo waxaa qarsanaysaanba waan ogahay, miyaanan idinku odhan bu Alla yidhi. Ee wadkur xus haddana Nabiyullahi Maxamedow, id waqti xus, qulnaa aanu ku nidhi, Rabbi baa yidhi, wadkur xus Nabiyullahi Maxamedow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Halkana Ibliis baa la doonayaa fadeexadiisa in lasoo saaro, basharka in looga digo cadaawadda Ibliiska. Waid qulnaa waqti maaratay, wadkur xus id waqti qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam, Aadamu sujuuda. Marka sujuuddani maaha sujuud cibaado, cibaado Ilahay baa iska leh, laakiin waa sujuud oo madaxnimo, inuu Aadam uu yahay madax, sayidka kownkan, oo Aadam iyo ciddii kastee nebi ah ama wanaagsan ee Ilaahay amarka Ilaahay qaadata iyo malaa'igta kee fadli badan? Waxaa la yidhi waxaa fadli badan basharkaa fadli badan. Waa marka amarka Alla aynu qaadano. Haddii amarka Alla aynu qaadan weynana, waxaynu nahay dadka ugu liito. Shaydaan qofka raacaa wuu ka liitaa shaydaanka, walciyaadu billah. Lidaalika darajada ugu sarreysa Ilaahay bashar buu siiyey. Nabiyullaahi Maxamed baa basharka ka dhashay oo ugu fadli badan wuxuu Alla abuuray. Waxaa kusii xiga ambiyada kale iyo rususha kale. Yaa ugu liita basharka? Fircoon iyo wixii dariiqiisa raacay. Lidaalika basharku isagaana ugu darajo sarrayn karaa Ilahay wuxuu abuuray, isagaana ugu darajo hooseyn karaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Hadda adduunka xarakooyin baa ka socda markay diintii ka tageen oo nin ay raggii isku kaaftoomeen oo dumarkii isku kaaftoomeen. Xarakooyin baa ka socda kuleh ninku waa inuu hooyadii orgeeyaa ama inantiisa waa inuu fuulaa, walciyaadu billah. Incest relationship dad u doodaya waana iman doontaa intaynu nool lahay, way iman doontaa, walciyaadu billah. Dadku in nin u tago ceeb bay ahayd 50 sano ka hor, wax la maqli kara may ahayn adduunka oo dhan. Laakiin maanta qofka qurbaha jooga waxaa la odhanayaa homophobic baa tahay, waa la xidhayaaba, maxkamad baa la saaraya haddii la rabo, walciyaadu billah. Lidaalika xarakaad baa soo socda la doonayo maaratay, walciyaadu billah, ninku inuu hooyadii, haddii isagii hooyadii iska helaan, inay maaratay, walciyaadu billah, ay maaratay ciyaarta shubi karaan. Ninku inantiisa hadduu ka helo, inantiisuna tiraa raalli baan ka hay, walciyaadu billah, inay waxay doonaan samayn karaan, walciyaadu billah. Leanna macnaha liidashada basharku marka uu caqliga iyo diintu ka lunto noocaasoo kale ayuu noqonaya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waid qulnaa, wadkur xusid waqti qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igti, isjuduu sujuuda, liaadama, Aadamu sujuuda, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ninka Ibliis la yidhaahdaa oo markii hore malaa'igta ku dhex jiray ma sujuudin. Maxaa uu sameeyey? Abaa, waa diiday Ibliis. Abaa, waa diiday inuu sujuudo. Abaa, waa diiday. Wastakbara, waana iska kibriyey. Waa kow kibir. Ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, Ibliis waa diiday inuu Aadan u sujuudo. Wastakbara, waa iskibriyey. Oo wa kaana, wuxuu Ibliis ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay, gaalnimo ayuu ku dhacay. Waa kow, walciyaadu billaah. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, waxbaa la tusayaa Aadam. Ibliiskii malaa'igta ku jiri jirayna halkaasay gaalnimadiisa ku caddaatay markuu amarkii Alla diiday. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta, adiga iyo wa zawjuka, sawjadaada Xawaa, waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Laga saari maayo. Ibliis cadaawadiisaa la tusayaa. Jannada dega baa layidhi. Uskun, deg, anta iyo adiga iyo wa zawjuka, sawjadaada Xawaa, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadaa, wax allaala waxaa doontaan ka cuna, si waasica oo aan idinkula xisaabtamahayn ka cuna baa layidhi. Jannada degoo wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, wax allaala waxaad doontaan si waasica u cuna, xaysu, meel oo shi'tumaa aad doontaan. Jannada meeshaad doontaan ka dega.
Meeshaad doontaan ka cuna, cidna ha u joojinina, Ilaahay baa idin siiyey. Sidaas baa lagu yidhi. Waa kow. Maxaa kaloo la amray? Allahu akbar. Walaa taqraba, ha u dhowaanina baa layidhi, haadihi shajara, geed qura oo jannada ku yaalla baa layidhi. Wax allaale waxa jannada yaalla cuna oo cabba, laakiin geedkaa jannada ku yaalla ha u dhowaanina. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedkaa ha u dhowaanina. Oo haddaa maxaa dhacaya? Haddaa u dhowaataan, fatakuunaa, waxaa noqon doontaan hee min aldaalimiin. Fatakuunaa, waxaa noqon doontaan, waxa lagu nasbiyey jawaabta amarkaasaa lagu ila amar baa la siiyey oo waxaa lagu yihi walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara. Oo haddaa u dhawaataan maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Fatakuuna, waxaa ahaanaysaan, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta baa noqon doontaan ee dambaabay, Ilaahay caasiyey, dulmiga Alla ka galay. Maxaa dhacay? Ibliiskii Aadam iyo Xawaa kama tegin. Wuxuu yihi geedkan Aali Cimraan waxay nooga iman doontaa Acraafiyo. Ilaahay maa nahaakumaa can tilkuma shajara, Ilaahay geedkan idinkuma diidin ilaa an takuunaa malakayni, inaa laba malag noqonaysaan mooyaane, aw takuunaa min alkhaalidayn, iyo inaa khuluud waa waari lahaydeen buuri. Ilahay wuxuu idinku diiday geedkan cunidiisa, malaa'ig baa noqonaysaan haddaa cuntaan. Waxaa kaloo noqonaysaan waa waaraysaan oo jannadaa ku waaraysaan. Ilaahay waxa uu shaydaanku uu doonayo inuu ibliiska inuu bini aadam ku lumiyo, already Ilaahay Aadam malaa'igta uu ka sarraysiiyey. Jannadana gal baa la yidhi oo wa kulaa minhaa raqadan xaytu shi'timaa baa la yidhi. Laba shay oy haystaan ayuu ka dhigay inaanay haysan. Markaasaa wuxuu yihi inlaa laba malag noqotaan oo aad jannada ku waartaan buu Rabbi idinku didayaa, geedka cuna. Saas buu ku yidhi. Waa ko maarata fa azallahumaa, Ilaahay baa sheegay marka, fa azallahumaa, wuu ka simbiriirixiyey oo wuu ka saaray ashaydaanu, shaydaankii, canhaa, jannadii. Mar allaale markay geedkii cuneen baa cawradoodii u muuqata. Cawradooda may arki jirin. Jannada cawradaada arki maysid, cawro ma lihid. Laakiin markay geedkii cuneen bay arkeen iyagoo cidlo taagan, walciyaadu billah. Aadam Ilaahay markuu abuuray geed maaratay, yani wuxuu ahaa 60 dhudhun, aad buu u dheeraa. Dhirta timirta ee jannada ku taalle maaratay uu ka dheeraa. Waxa la yidhi markuu arkay qaawanidiisiibuu cararay, taw yidhi, sida rasuulku inoo sheegay sala Allah alay slam. Markaasaa timihiisii quruxda badnay halabtahabaa geed qabsada, geed dheer, dhirta dhaadheer. Aadan dherarkiisu intaasuu leeka. Waynu soo gaagaabanay, iminka 2 mitir baynu nahay, laakiin waagaa 40 mitir, 50 mitir bay dadku laaleekaayeen. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa Aadam, atafiru minii? Miyaad iga cararaysa?" Markaasuu yihi: "Rabbiyow, maya, bal astaxyii minka, waan kaa xishoonaya, cawradeedii baan arkay, waan dambaabay." Ilahay wuxuu ihi fa azallahumaa, wuu ka simbiriirixiyey, macnaha wuu ka saaray ashaydaanu, shaydaankii, canhaa, jannadii. Fa akhrajahumaa, Xaawo iyo Aadam buu jannadii ka saaray. Wuxuu ka saaray mimaa wixii buu ka saaray kaana ay ahaayeen fiihi, gudihiisa oo ay cunayeen oo cabbayeen, raaxadii buu ka saaray. Fa akhrajahumaa, wuu ka saaray, mimaa wixii xaggiisa ayuu ka saaray kaanaa ay ahaayeen fiihi, jannada gudihiisa buu ka saaray. Oo waqulnaa, waxaanu ku nidhi, marka amar baa marka la siiyey. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi haddaanu nahay, Ilahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbituu, dega baanu ku nidhi, ka dega jannada. Ila jannada way naga sarraysaa, toddobada samo way ka sarraysaa. Ilaahay mala'iis sariya carshiga ayay maarata ayay jannada u dhowdahay. Allahu akbar. Lidaalika jannada dadka lagu abaalinayo Ilaahay maaratay can yamiini carshi raxmaan, dadka cadaaladda sameeya maalinta Ilaahay maalinta qiyaame la fadhiisin doonaa. Marka jannada way naga sarraysaa. Markaa jannadaa sare baa laga soo saaray oo waxaa loo soo dejin doonaa Aadan iyo Xawa, dhulkaa la keeni doonaa. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, Ilahay yidhi, ihbiduu, dega, ihbiduu, dega, bacdukum, barhkiinba, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow baa maarata ayaa isu noqonaysaa. Soo adduunka waxa nuclear laysu samaystay soomad arag? Soomaalidu inay ku heshiin lahday Xamar wada maamula soomad arag? Muslimku siday isu dilayaan soomad arag? Gaaladu siday isu dilayaan soomad arag? Waa amarkii Ilahay. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbiduu, dega, Aadan iyo Xawow, idinka iyo duriyadiinuba, duriyad baa dhali doontaan. Bacdukum, barhkiinba, markaad dadkaa dhashaan, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow baa isu noqonaysaan. Adduunka maanta waxaa hub iyo kaare iyo diyaarad iyo qalab la samaysanayo cadaawadda basharka u dhaxaysa ee Ilaahay uu sheegay baa ka dhaxaysa. Ogow, walaalaha inaga gaaloobay ee dhallinyarada ah.
Ee kule maaratay anigu Ilaahay garan maayo inuu jiriyen kale. Macnaha Rabbi waxa aanu bashar ka jawaabi karin isagaa keligii ka jawaabay. Xaggaynu ka nimi? Rabbi baa keligii ka jawaabi karaa. Saynu noqonaynaa inaynu dhibanayno? Rabbi baa ka jawaabi karaa. Qabriga intaynu joogaynaa? Rabbi baa ka jawaabi karaa. Qiyaamaha see laynoo soo saaraya? Rabbi baa ka jawaabaya. Janno iyo naar Rabbi baa ka jawaabi karaya. Macnaha dadka gaaloobay ee diidan Ilaahay kitaabkiisa iyo jiritaanka Alle iyo taariikhda adduunkan waa dadka ugu jaahilsan. Adduunyadii la dhex keenay iyo ciidan iyo dhagaxan iyo laydhkan iyo maratay laptopkan iyo mobilka aynu ku wada hadlayna la sameeyey oo quray garanayaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin qofka taariikhdiisii hore iyo taariikhda dambe iyo taariikhda ku dambayn doono iyo waxa adduunkan ka dambeeya garan maayaan, waa jaahil. Marka weligaa iska ilaali calmaani, macnaha munaafiq, agnostic, maxaan ku dhaha, mulxid ah oo atheist ah, weligaa ayaa ha dhegaysan. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala, waxaasoo cilmiyo inagu aynu caawa garanayno iyagu garan maayaan, leanna Ilaahay uma soo warramin. Ambiyadii loo soo dirayna way iska diideen, Qur-aankiina way iska diideen, iyo maxaan ku dhaha maaratay aqoontii Ilahay inoo keenay. Alle wuxuu yidhi, waxaa tii qollah bidow dega baanu ku nidhi, bacdukum barhkiinba, Ilahay saas buu yidhi, libacdin barhka kale caduwun cadow baa u tihin. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi, arladana waxaa idinku sugnaaday mustaqarun deganaansho. Arlada deegaan baa ku noqonaysaan, resident. Haddaad iminka dal u dhoofto oo baasaboor lagu siiyo adoo 30 jira, baasaboorka dalkaa intaad haysanaysaa dee intaad dhimanayso waa 30 sano, 40 sano, resident baad. Walakum waxaa idinku sugnaaday baa layidhi fil ardi arlada mustaqarun joogitaan yar oo kooban intaad dhimanaysaan baa idinku sugnaaday, iyo wa mataacun raaxaysi yaroo ilaa xiinin muddo yar ah baa laydin siiyey arlada. Allahu akbar. Waayahay, cajaa'ib. Raalli ahaada, arday ardada ka mida baa leh ii sheeg inaad ku jirtay in kale. Mar hore okay, waan soo galay, raalli ahaada. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, waa kow, walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi mustaqarun deganaansho yar iyo deegaan, iyo wa mataacun raaxaysiyo ilaa xiin muddo koobana. Mustaqar baa ku leedihiin arlada. Walakum waxaa leedihiin fil ardi arlada waxaa ku leedihiin mustaqarun maarata deegaan iyo deganaansho, iyo wa mataacun raaxaysiyo ilaa xiin muddaa. Fatalaqaa wuu kala kulmay markuu gafay Aadan. Fatalaqaa wuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin kelimaat. Oo markii Aadam uu gafay Ilahay bay u toobad keeneen. Waayahay, anaa idiin sheegi doona insha Allah. Faad Ciro anaa idiin sheegi doona marka intaana ka bixin insha Allah. Fatalaqaa wuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii buu kala kulmay kelimaatin kelimaat. Kelimaadkaasi waa maxay? Markii Aadam iyo Xawaa ay qaawanaadeen ee ay ogaadeen inay gafeen oo dambaabeen, Ilahay bay u toobad keeneen. Oo maxay dhaheen? Qaala rabbanaa inaa dalamnaa, waanu dulminay, anfusanaa nafahayo waanu dulminay. Rabbanaa, qaala rabbanaa inaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana, haddaanad noo dhaafin oo watarxamna aanad noo naxariisan, lanakuunana waxaanu ahaan min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ilahay marka fataaba calayhi, Alla wuu ka toobad aqbalay. Innahu huwa tawaabu raxiim. Ilaah waa Ilaaha toobadda iyo cidda usoo noqoto jecel ee naxariista badan leh. Marka kelimaadkaas uu yidhi waan ka toobad aqbalay buu Alle Aadam kala kulmay. Fatalaqa Aadam wuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii kelimaatin kelimaad buu kala kulmay in toobadii laga aqbalay markii ay maaratay yidhaahdeen rabbi oo naga toobad aqbal. Oo fataaba waa kan kelimaadkii, fataaba waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam gefkii uu galay. Macnaha calayhi Aadam, Xawiya Aadamba way dambaabeen, laakiin Aadam baa la xusay maadaama uu yahay odaygii reerka. Fataaba waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Innahu maxaa yeelay Alle huwa isagu Attawaabu waa Ilaaha toobada qabalka badan, alraxiimu ee naxariista badan leh. Qulnaa waxaanu ku nidhi, haddaba balu fiirso, qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu dega, minhaa jannada ka dega, jamiican adiga iyo Xaawiba dega. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu dega, minhaa ay min aljannati, minhaa ay min aljannati, jannada ka dega, jamiican adiga iyo Xaawiba ka dega. Haddaba marka aad dhulkii tagtaan, sidee baa hadhow jannada ugu soo noqonaysaan? Waa aayaddan. Hadda aayaddaa dhegeyso, gows dambeedka dhig. Ilahay wuxuu ihi fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado markaa arlada u degtaan ee jannada fowqa sabca samaawaad ka sarreysa aad ka degtaan ee toddobada samo laydin soo dhaafiyo ee arlada aad timaadaan, fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan hanuun aa soo raacdaan, ilaa ambiyaa lasoo diraya, hanuun aa soo raacdaan oo kutubbaa lasoo diraya. Fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado oo nebi ah iyo kutub ay sitaan, faman axadkii hee, faman axadkii tabica raacay hudaaya, hanuunkaa aan idiin soo diray ciddii soo raacda, falaa khawfun cabsii guudkooda may ahaan calayhim, falaa khawfun cabsii may ahaan calayhim guudkooda, walaa hum kuwaas hanuunka soo raacay may ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Lidaalika waa tusaale adduunku magaalooyinka ugu waaweyn maanta haddii lagu yidhaahdo Bakiin, Bakiin yani magaalo China ku taalla weye, ilaa 30 milyan oo qofaa ku nool. Haddii airportka Bakiin lagu geeyo caawa, guri Bakiin lagu dhaha ayaa tegaysaa, gurigaana aan lagu siinin adresskiisa, guriga Bakiin ku yaalla haddaan lagu siin adresskiisa oo lagu dhaha airportka ka tag, adigu iska tago raadi, 30-ka milyan ee guriga Bakiin ku yaalla inteen leg baad ka heli kartaa gurigii adigu aad u baahnayd? Heli maysid cimrigaaga. Haddii 1000 years oo cimriga lagu siiyo tegi kari maysid. Sideebaa qof jannadii fowqa sabca samaawaad ku taallay qof u tegi karaya isagoon Ilaahay kaalmaysan, Ilaahay aan ka qaadan, sida jannadii dib loogu noqonayo? Waa caqliga gaalada, waa caqliga mulxidiinta, waa caqliga shaydaanka. Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi haddii hanuun iiga kin yimaado, cidda hanuunkaa soo raacda, faman tabaca hudaaya, qur-aankaa cidda soo raacday, sunnada nebiga iyo wixii laydin amrayay cibaadadii, falaa khawfun cabsi may ahaanin calayhim guudkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Iska ilaali marka, yaan waddada laguu fadhiisan, shaydaanku yuu ku fadhiisan, shaydaanku waddada uu fadhiisanaya. Ee waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, kuwa aayaadka kuwa maaratay gaaloobay, waladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga beeniyey buu Alla yidhi, ee qur-aanka diiday iyo meesha laga yimi iyo meesha loo socdo, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda, naartay la saaxiibayaano ka tegi maayaan, naartay ku jirayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naartaa gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan, naartaa gudaheeday ku waarayaan. Kow, yaa banii Israa'iila, wa reer bani Israa'iilow, Ilaahay baa yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina. Reer bani Israa'iil, Israa'iil waxaa loodhan jiray Nabiyullahi Yacquub, waa nimanka Yuhuudda loo yaqaano, ambiyo badan baa Ilahay ka soo saaray. Israa'iil Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, waa kow. Inagana Nabiyullahi Ismaaciil ayuu Isxaaq dhalay oo Nabiyullahi Maxamed uu ku abtirsadaa. Dhammaan ilma Ibraahim bay ahaayeen ambiyadaasoo dhami. Reer bani Israa'iil marka qur-aanka waxaa loogu warramayaa nebigu dadkii loo soo diray bay ahaayeen oo Madiinay deganaayeen, oo suuraddan markay soo degaysay yani dadka loo soo diray inay Ilaahay rumeeyaan oo diinta qaataan bay ahaayeen. Yaa banii Israa'iila, carruurtii Israa'iil dhalayo, Israa'iil waa Yacquube, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadaydii xusa, allatii nicmadii xusa ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina, nicmadii aan idinku nicmeeyey ee Ilaahay ambiyo aabbayaashiin aan ka dhigay iyo dad ahludiin oo kutub leh, nicmadaa xasuusta. Ila ambiyada aynu naqaano oo dhan ee kitaabkeenna Ilaahay ku sheegay badankoodu waa reer bani Israa'iil. Yacquub, maanaa Yacquub iyo Isxaaq iyo Yuusuf iyo Muusa, Haaruun, Daa'uud, Sulaymaan, Ciisa, yani maxaan ku dhaha maaratay, maxaa la yidhahdaa, yani ambiyadaasoo dhan waxa weeyaan waa reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu yihi: udkuruu xusa nicmatiya, nicmadaydii xusa, allatii nicmadii maaratay ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantaydii oofiya, ballantii aan idinka qaaday ee kutubtiina idinkaga qaaday, ballantii markii dhabarka Nabiyullaahi Aadam aan idinka soo saaray aan idinka qaaday, ballamii maarata cahdi badan buu Ilahay ka qaaday. Wa awfuu oofiya bicahdii, waxa weeyaan damiir maaratay la idaafeeyey, yani cahdiyadeydii oofiya. Wa awfuu oofiya bicahdii, cahdigaygii oofiya. Uufi waan oofin bicahdikum, idina cahdigii iyo ballantiini baan idin oofin, aan jannada idin geliyo, naarta idinka badbaadiyo. If maarata oofiya taydii aan idinka qaaday, idina tiinii baan idin oofinayaa. Wa iyaaya anigu un hee farhabuun, ay farhabuuni iga baqda aniga, ay farhabuu ka baqda iyaaya aniga oo farhabuunii aniga iga baqda wey, keliga iga baqda. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii rumeeya reer Bani Israiilow ansaltu aan soo dejiyey, kaasoo musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa macakum waxaa haysataan. Ka la soo dejiyay waa Qur-aanka. Markii Madiine ay joogeen kutubtii ay haysteen ee Towraad iyo wixii la mid ah, Qur-aanku wuu rumaynayey. Ilay kutubtii dhammaan arkaanuliimaanka maxaa ka mid ah? An tuuminuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Inaynu kutubtao dhan rumayno, rusushao dhan rumayno, diinteennay ka mid tahay. Haddaad rasuul qura diidda gaal baa tahay, weligaaba islaami maysid. Lidaalika ba Alle wuxuu yidhi waxaad rumaysaan, wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu waxaan soo dejiyo Qur-aanka, musadiqan xaalo uu yahay mid ka run sheegayo oo markhaati u ah limaa wixii macakum kitaabka Towraada haysataan iyo kutubtii ka horreysay iyo Qur-aanku way iswaafaqsan yihiin, rumeeya. Walaa takuunuu ha noqonina, Ilaahay baa la hadlaya, awala kaafirin kii ugu horreeyey ka gaalooba bihi Qur-aankaa. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin kuwa ugu horreeyey ka gaalooba bihi Qur-aanka ha noqonina, ila cilmi baa leedini. Waynagii xalay Faatixada markaynu soo akhriyaynay nidhi kayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maqduubi maxaa loogu cadhooday? Iyagoo cilmilo og bay diideen. Walaa tashtaruu ha gadanina baa layidhi, biaayaati aayaadkaygana ha ku gadanina thamanan lacag yaroo qaliilan yar. Yacni Qur-aanka macnaha kutubka Towraada haysataan iyo cilmiga haysataanna, walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati aayaadkayga thamanan lacag yar oo qaliilan, lacag yar oo thamanan lacag oo qaliilan yar ha ku gadanina. Leanna qof kasta wadaad xumo kasta ila iyagu wadaad xumayaal bay haayeen. Cid kastoo diinta Ilahay intuu kusoo dejiyo diinta maaratay qasdigii iyo dacwadii iyo dadkii naarta laga badbaadiyo jannada lagu geeyo u isticmaasha qasdi aan ahayn, oo ama nin siyaasiya ku taageerta ama gadata ama maaratay dumarka ku rushaysa intay meel isugu keento oo aan yani xaqa maaratay dhab ahaan u qaadan, wadaad xumuu noqonaya. Reer Bani Israiil marka waxaa leeyahy wadaad xumayaal ha noqonino. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aayaadkayga thamanan lacag ha ku gadanin oo qaliilan yar ha ku gadanina, ee xaqa isbarbartaaga. Sidaas baa lagu yidhi. Waa kow. Wa iyaaya aniga uun fattaquun iga baqda, war aniga un iga baqda, maarata ay fattaquu iyaaya aniga iga baqda, ay maaratay oo fattaquunii aniga iga baqda. Yaad way xadfante, nuunkaa laga garanaya damiirka. Walaa talbisu, walaa talbisu yani maratay ha isku dheehina, walaa talbisu ha ku dheehina alxaqa shayga xaqa ah ee Ilaahay xaggiisa ka yimi ha ku dheehinoo ha ku darina bilbaatili baatilka, baatilka iyo xaqa ha isku darina. Macnaha xaqa ha ku darina oo maray iyo ha uga dhigina baatilka. Baatil intaa soo qaadaan xaqa ha huwinina, kala saara xaq iyo baatilka. Walaa talbisuu ha huwinina alxaqa xaqa ha huwinina bilbaatili baatilkii, oo shaygii xaqa ha baatil ha ka dhigina. Waa kow. Oo wataktumuu ay walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqii ha qarinina. Sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo odhan kartaa walaa talbisuu ha huwinina alxaqa xaqa ha huwinina bilbaatili baatilkii, oo wataktumuu markaa aa qarisaan, mar haddii xaqii aa baatil huwiseen oo wataktumuu aa qarisaan alxaqa xaqi, ila mar dad baatil xaqii maaratay dhakada ka huwiso, yani maaratay xaqii wuu qarsoomaya. Wataktumu alxaqa xaqii aa qarisaan, wa antum idinkoo taclamuuna idinkoo xaqii garanaya. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadii ooga, wa aatuu bixiya azakaata sakadana bixiya, warkacuu rukuuca oo la rukuuca Maca raakiciin, kuwa rukuucsan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada bixiya. Warkacuu, rukuuca, maca raakiciin. Marka salaadii qeyb ka mid a la sheegay, ama sujuuddii baa la sheegi, ama rukuucdii baa la sheegay. Marka yani fadliga ay leedahay daraaddeed. Ha, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada oogo tukada. Macnaha oogidda marka lagu leeyahy salaada oog, axkaamteedii iyo khushuucdeedii iyo salaadu Ilaahay kaa rabo maaratay tuko. Salaad beena ama aan cilmi aan mar ku dhisnayn ha tukan. Wa aqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata, salaada toosiya. Waa sidaas weeye. Wa aatuu zakaata, sakadana bixiyo, masaakiinta wax siiya. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciin. Yani jamaacaday ka hadlaysaa salaadaha ragga khaasatan jamaacadu waajib bay ku tahay. Warkacuu, la rukuuca oo jamaaca la tukada, maca araakiciin. Halkaasaynu caawa ku daynayna. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed. Waxaan ardaydeeda ka codsanaya, hadduu jiro qof iPhone haysta oo ku jira, maxaa la dhaha, Club Houseka ku jira, waxaan doonaya intaa qol inoo furtaan in tafsiirka markaan halkan kaga jiro, Facebooka kaga jiro, Club Housekana inaan live ka noqono. Waayo waan ka faaidaysanaa, dad badan baa Club Houseka ku jira oo rabadaantaa hadday Qur-aan maaratay heli lahaayeen inala dhegeysan lahaa. Marka hadduu idinku jiro qof haysta, maxaan ku dhaha, iPhone oo intuu Club House inoo furo, anna subscriber baan ka noqon lahaa. Mobilkeyga maratay mobil kalaan haystaa, kaasaan Club House kasoo geli lahaa intaan dhagaha bahalka gashado, kadibna halkana live aan ka noqon lahaa. Macnaha khayrkaynu faafinayn. Marka arrintaas soo maamula insha Allah. Qofka arrintaa heli karaya, qolkaa inoo furi karaya ama Club Houseka imikaba ka mid a ay awooddaa lihina, commentka halka hoose ha igu soo qoro, contactkiisana hay soo siiyo, anaa marka lasoo xidhiidhaya oo intaan subscriber noqdo baynu habeen dambe halkaa ka bilaabana insha Allah. Haddii kale ardayda qof Club Housekaas yaqaana oo garanaya inoo raadiya oo qolkaa Club Houseka inoo fura, annaan subscriber ka noqdo, dabeedna aynu maarata xaqa maarata saa ku faafino. Halkaas caawa intaasaan ku daynayaa. Wallahu aclam wa axkam. Sala allahuma cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Marya run, waxaan soo galaa habeenkii 10-ka iyo barhka. Yani caawo kale 10 daqiiqaan habsaamay, 10-ka iyo 40 daqiiqaan soo galay, 10-ka iyo barhka. Macnaha hadda waxaan joogaa anigu South Africa, xilliga South Africa ama Yurub iyo South Africa waa isku waqti. Ingiriiska waxay noqonaysaa 9-ka iyo barhka, Yurubna waxay noqonaysaa 10-ka iyo barhka ama 10-ka iyo 40 daqiiqo. Sida caawo kale aan soo galay, intii aan yani xidhxidhayay bay maratay waqti yar igu qaatay. Marka biidni illahi almawla wakaa xilliga Yurub waa 10-kiiyo barhka, UK na waa 9-kiiyo barhka, North Americana dee waa maratay waxay u tahay baan malanayaa galab bay u tahay, ilaa 4ta meelahaasay noqonaysaa North America, ama saddexdoo kale ayay meelahaasay noqonaysaa. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Share gareeya, Ilahay ha idin barakeeyo, waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.